Halkan oo ah isgoyska Beexaani oo ku yaala degmada Shibis ee magaalada Muqdisho, waxaa ka dhacay maqaaxidan u dhow qarax xoogan, kaas oo uu fuliyey gaari warxaha qarxa laga soo buuxiyey, islamarkaana halkan lasoo dhigay. Maamulka degmada iyo weliba dadka deegaanku waxay xaqiijiyeen dhimashada saddex qofood oo shiciba iyo dhaawaca tiro ka badan shan qofood oo iyana shiciba, islamarkaana waxyeele ay ka soo gaartay qaraxa halkan ka dhacay. Goor dhoweed oo aan halkan imid ayaan kula kulmay raadadka uu reebay qaraxaasi oo ah burburka dhismaha halkan iyo weliba qaar ka mida dhiigga iyo hilibka xinjiraha ee daadsan halkan ee dadkii wax ku noqday ah. Gudoomiyaha degmada Shibis ayaa halkan wariyaasha kula hadlay, waxaana uu sharaxaad ka bixinayaa sida ay wax u dhaceen. Dhinaca kalena waxa uu inoo xaqiijiyey dhimashada dadkaasi iyo dhaawaca qaraxan ka soo gaaray.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa runtii inaynan sidii loo rabay iyo qaraxa weynikiisa iyo dhibaatada uu geystay inaynan islahayn. Taana waxaan uga mahad celinaynaa runtii Allah weyn subxaana wa tacaala, oo maqaaxida gudaheeda hadda hal qof unbaa ku dhaawacantay, laakiin bannaanka runtii wadaad waayeelah oo halkan ku ganacsado oo deegaanka iyo degmada si fiican looga yaqaano oo cuuriyaan hojiisa oo meesha wax ku gadanayo, gaarigacan runtii quutulyoomkiisa carruurtiisa uu soo raadsado yaa halkaa ku dhintay, iyo sidoo kaleeto laba carruur ah oo iyaguna ka mid ah dadka baabuurta dhaqa oo iyaguna quutulyoomkooda ka raadsada yaa ku dhintay iyagana halkaa. Waxaa sidoo kaleeto ku dhaawacmay gaariga dhagaxlaha aad u jeedaan oo waddada maraayay, saddex qof oo saarnayd iyaguna dhaawaca ka soo gaartay.
Habeen ka hor ayay ahayd markii magaalada Muqdisho iskahorimaad uu ku dhex maray, gaar ahaan waddada Maka Almukarama, kooxo markaas booliisku uu ku sheegay inay baxsanayeen oo madaafiic ay ka tuureen Muqdisho iyo ciidamada booliiska Soomaaliya ee howlgallada ka wada magaalada Muqdisho. Arrintan waxay soo baxaysaa qaraxyadan ay geysanayaan Al-Shabaab xilli ciidamada booliiska iyo kuwa nabad sugidda howlgallo lagu xaqiijinaya amniga ay ka wadaan magaalada Muqdisho. Haddana daawadayaal, arrintu waxay weli u muuqanaysaa jugjug meeshaada joog, iyadoo aan muuqan wax isbeddel oo ballaaran. Cabdinaasir Maxamed Cali, Horn Cable TV, Muqdisho.